Xog degdeg ah oo xasaasi ah oo ku saabsan safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo iyo guud ahaan Galmudug ayaan kugula wadaagayaa muuqaalkan. Soo dhowow. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow wuxuu ka degay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Socdaalka madaxweynuhu wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood oo kala duwan. Marka koowaad, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu Dhuusamareeb uga qayb galo munaasabada weyn ee 14-ka Agoosto caawa, isla markaana ay ugu dabaaldegayso Galmudug markii la aasaasay. Munaasabadan ayuu marka qayb koowaad madaxweynuhu ka qaybgeli doonaa, isaga oo kadib la filayo in uu maalinta berri ah u ambabaxo deegaanka Xanan Buure la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud, halkaas oo ay ku diyaarsan yihiin in ka badan ama ku dhowaad 3000 oo askari. Laba guuto oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa tababar loogu soo xirayaa deegaanka Xanan Buure la yidhaahdo ee gobolka Galgaduud, kuwaas oo sanadkii lasoo dhaafay oo dhan ku xareysnaa halkaasi, tababarna uu uga socday. Ciidamadan oo ah kuwo aad iyo aad u tababaran, islamarkaana tiradoodu ay aad iyo aad u sarreyso, ayaa loogu talagalay inay kooxda Khawaariijta ee Al-Shabaab ay kula dagaalamaan deegaanada Galmudug, islamarkaana ay dhulkaas oo dhan ka sifeeyaan Khawaariijta, iyagoo hoos tigi doono qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweynuhu halkaas ayuu kula kulmi doonaa saraakiisha ciidamada oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Marka uu Xanan Buure ka gudbo, xogtu waxay xaqiijinaysaa inuu madaxweynuhu ay u badan tahay inuu gaaro magaalada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, halkaas oo uu kulamo kula qaadan doono bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaana haatan oo aan kula hadlayo Gaalkacyo ku sugan musharaxa xisbiga JSP Liibaan Axmed Xasan, kaas oo hordhac u ah wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Arrimuhu waxay xaqiijinayaan in laakiin weli uu jiro khilaaf ku saabsan tigitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo. Puntland ayaa xalay war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Gaalkacyo ka abaabulayo colaado, laakiin qoraalkaasi wuxuu ahaa mid dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad ula yaabeen, in madaxweynihii qaranka oo tegaya Gaalkacyo oo ah magaalo kamid a Soomaaliya, dowlad goboleedka Galmudug oo booqanaya, in laga dhigo waxyaabo kale, islamarkaana la yidhaahdo madaxweynihii qaranka ayaa colaad hurinayo. Runtii waa eedeyn aad iyo aad u culus, islamarkaana ah mid siyaasadaysan. Laakiin waxaa jira in dhinacyada qaar ay ku baaqayaan weli inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ku degdegin safarkiisa Gaalkacyo oo uu dib u dhigo. Laakiin warar aan xaqiijinay waxay sheegayaan in madaxweynaha qorshihiisa socdaalkiisa Galmudug ay ku jirto tigitaanka magaalada Gaalkacyo, laakiin weli arrintaasi ma aha 100% sida ay xaqiijinayaan wararka ku saabsan socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee deegaanada Galmudug. Haddaba arrimahan oo ah kuwa xasaasi ah waxay kasoo kordho halkan ayaan kugula soo wadaagayaa. Idinkuna isha ku haya bogeygan Axmed Saciid Axmed, muuqaalkana like noo saaro oo sii share gareeya. Waa mahadsantihiin, saaxiibayaal.
Kadib dacaayado iyo eedo aanan sal iyo raad toona lahayn oo Puntland saacadihii lasoo dhaafay si aanan ka fiirsasho lahayn ay ugu eedeysay Galmudug, heer ay gaartay xitaa madaxweynaha Soomaaliya sooma dhowey kartaan, ciidamo dowladda ay leedahana kuma sugnaa karaan Galmudug, soomana dhex mari karaan ciidamo kale u socda deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Galmudug ayaa sheegtay in middaani ay markaan tarax tagtay, sidoo kalena ay ka gudubtay xadkii dirisnimada iyo sidoo kale ixtiraamkii sida weyn ay Galmudug iyo Puntland iskugu hayeen sanadihii lasoo dhaafay, Puntlandna ay Galmudug u aqoonsatay qayb ka mida Puntland. Dhinaca kale, Puntland ayaa hubkii ugu badnay ka soo iibsatay Etoobiya, wuxuuna soo gaaray magaalada Garowe xalay, iyadoona isla maanta loo gudbiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagu gaaray maanta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Puntlandna waxay ku dhawaaqday ama ay sheegtay in Galmudug ay ka waantowdo inay soo dhoweydo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ciidamada ku sugan gudaha deegaanada Galmudug ee sida tooska uga amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintan ayaana noqotay mid fajac iyo layaab dadka ku abuurtay waxa uu kala jeeday Siciid Cabdulaahi Deni. Intaas wixii ka dambeeyey, Galmudug ayaa qaaday tallaabo military markii ugu horreysay, iyadoona maanta magaalada Gaalkacyo koonfurteeda lagu soo bandhigay ciidamadan sida weyn u hubaysan ee idiin muuqdo. Halkaana daawo waa ayaga oo dhex maraya bartamaha magaalada Gaalkacyo, waxayna sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Ay si aan inaba caadi ahayn ugu soo dhoweyn doonaan Gaalkacyo. Cid amniga iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuu Gaalkacyo tagana ay qashaadi kartaa oo aysan jirin. Waxay sidoo kale ay sheegeen saraakiishan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan u socon Puntland, balse uu socdo Galmudug, Gaalkacyo ay tahay koonfurteedu Galmudug, sidoo kalena ay mas-uul ay ka yihiin amnigiisa. Cid uu xadgudub iyo sidoo kale qalalaase amni oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yahay ama duulaan toona aysan jirin. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya qaybta soo commentiga aragtidiina waad nagula wadaagi kartaan. Muuqaalkana sii share garaya oo la wadaaga saaxiibadiin. Haddii aynu ku bilowno, maalmihii lasoo dhaafay ama bilooyinka u dambeeyaba si ba'an ayay Puntland Galmudug u eedeynaysay, weliba eedeemo aan ka fiirsasho lahayn oo Galmudug ay ku dhawaaqday amaba ay sheegtaba in Puntland ay hadda iska dhaadhicisay in Galmudugba ay tahay qayb ka mida Puntland. Waxayna Galmudug sheegtay inay tahay maamul la mida Puntland, ciddii ay doontana ay soo dhawey karto, sidoo kalena ciddii ay doonto ay keeni karto deegaanadeeda, ciidankii ay doonaanna ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka abuuri karto halkaasi, ama hubkii iyo wixii loo baahdo oo la doono halkaasi la gey karo. Galmudug waxa ay sheegtay in hubka, ciidanka iyo sidoo kale madaxda ay soo dhaweynayaanba ay yihiin kuwa quseeya Galmudug, sidoo kalena Galmudug aysan ahayn cid duulaan ku ah cid kale ama maamul kale toona. Waxay sheegtay Galmudug in Puntland uu yahay maamul deris la ah, ixtiraama, sidoo kalena ilaaliya amniga guud ee deegaanada sida wadajirka loo degan yahay. Balse Puntland si aanan ka fiirsasho lahayn ay u eedeynayso Galmudug. Galmudug waxay sheegtay inay ku filan tahay amniga mas-uuliyiinta u imaanaya, ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kalena ay Galmudug tahay mid ka mid a maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya hoos yimaada, weliba kuwooda ugu awooda badan. Dhinaca kale, Puntland ayaa hubkii ugu badnay kasoo iibsatay Etoobiya, wuxuuna soo gaaray magaalada Garowe xalay, iyadoona isla maanta loo gudbiyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Puntland ayaa waxa ay wadaa daadaansi iyo sidoo kale qalalaase amni oo bilooyinkii lasoo dhaafaba ay si weyn uga waday magaalada Gaalkacyo.
Iyaga waxa gobol la kala jira qofaanaga hasirin ma garab dhigo gacalka isku